Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo habeenka iyo akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan wararka ku aadan ciyaartooga ay kala iibsigu isku hayaan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaanu soo qaadan doonaa. Kala iibsigu soo aadan January ayaa hadda loo sii diyaar garoobayaayo. Waxaan kaloo dheegi doonaa arrimaha ku aadan kooxda Arsenal. Cidihii waxay caaw la yimaadeen garacad, waxay leeyihiin waad naga ba'antiin. War maxaanu kaga ba'annahay cidaha? Waxay leeyihiin guuldarooyinka ayaantana soo gaarayay waa cadaalad darabaad nagu samayseen ciday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku aadan Ronaldo oo gashanaya kab ayaan cidna gashan weligeed. Boqoradda Ingiriiska ayaa Ronaldo u gelinaysa kab aanu gashin qof bini aadana oo adduunkan ku nool, xataa xayawaanba ha noqdeen. Isagay Bruno sida isu qaadan doonaan iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe noo saarko channelka cusub halka ugu jiray, share like isku jiri karaan saasxaad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayayo, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wararka ugu muhiimsan ciyaaru waxaa ka mid ah boqorad Elizabeth ayaa Ronaldo u gelinaysa kab aanu qof bini aadana hore u gashan, kabtaan cid hore umaanu gashan. Maxaa yeelay waxaa leeyahay imaanshaha Ronaldo ee Manchester United xitaa keliya mayunu farxad gelin dadka Premier League ku hareereysan iyo horyaalka Premier League keliya xiise umaanu yeelin, iyo jamaahiirtu keliya Manchester kama farxin, xitaa siyaasiyiinta waddanka England ayaa aada ugu riyaaqday. Oo Elizabeth waxay leedahay anigu Ronaldo waa igu dhacay, inkastoo iyagu ay banooniga sidaa ku ahayn oo yacni banooniga sidaa aan u taageerin. Elizabeth Ronaldo fanaanadiisa bay dalbatay iyo fanaanada kooxda Man United bay dalbatay runtii. Waxay Elizabeth doonaysaa baa leeyahay, codsatay yaa in loo keeno fanaanada Cristiano Ronaldo oo siixan. Odaga soo siixay leedahay, fanaanada soo siixo kadibna ha lay keeno. Waa fanaanada lambar 7 ee Manchester Ronaldo ku ciyaari doono ciyaartiisa ugu horeysa yacni Manchester isbuuca dambe uu ku ciyaarayo. Waxay leedahay odaga saxiixa laga soo qaado fanaanadiisa cusub kooxda Manchester United. Marka dadka dhan Ronaldo waa ku dhacay. Dadku Ingiriiska jooga ha dhihin, Premier League ha dhihin, caalamku ha dhihin, channelkeena ha dhihin, oo arrimaha Ronaldo uga hadlaynaa baryaha kan oo Ronaldo waa nagu dhacay. Marka qaar baan waxay Ronaldo meel kasta iga soo horbaxay, maxay tahay inaan moodaan isku daya ma moodi kartid. Maxay nin weyn baan ka hadlaynaa, isagaba suuqii haysta, isagaba warka meelihii dhan haysta. Waa Ronaldo. In uu isagu ku biro horyaalka Talyaaniga ayaa ka dhigtay horyaalka Serie A inuu xiise gooni yeesho, in mataqaana yacni meelo badan laga daawado, janaalo kala duwan oon Italianka qaadan jirin ay qaataan. Ronaldo oo Premier League isna kusoo lat, maxaad u malaynaysaa? Marka meel kasta kan ku bood war naga daa haddaan isiraada xataa ma inkiri karo anigu newska weyn ma inkiri karo, wax weyn weeyaan ninkan newsdiisa lama inkiri karayo. Marka runtii waxay leedahay fanaanada odayga ayaan u baahanahay bay leedahay runtii, oo weliba aada u saxiixan bay leedahay runtii. Marka waxay dalbatay baa leeyahay fanaanada odayga oo saxiixan bay dalbatay lagu leeyahay runtii. Haddii midaas ay dhacdo oo ay dhab noqoto, Cristiano Ronaldo wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeya bini aadana oo adduunkan ku nool oo boqoradu ay ever weydiistay saxiixiisa. Boqoradiidaas shuqulgaal weyn ah ya iyadaaba shuqulgaal weyn ah, shuqul kale weligeed saxiix maanu weydiisan. Iyadaa cimaamada dadka ku turtay ar boqorada ii saxiix la yihahdaa, iyadii inay tiraahdo waa Ronaldo kabtaada ii geliyay, ii saxiix fanaanadaadan u baahanahay, kab weyn weeyaan. Qof bini aadam adduunkan jooga xitaa xayawaanadu maanu dhicin, inkastoo la sheego mararka qaar ya Queen in ay mataqaana West Ham iyo Arsenal xoogaa yar taageero usoo ahayd ama aada u taageeri jirtay hadda, laakiin waxaa leeyahay Ronaldo waa ku dhacayo. Waxay dalbatay lagu leeyahay fanaanada Cristiano Ronaldo ee lambarka 7aad oo siixan bay dalbatay. Marka saxiixa Ronaldo inay dalbatay ayaa ka dhigay Ronaldo inuu noqdo qofkii ugu horeeyay bini aadana ya ama siyaasi ha noqdo ama ciyaaryahan ha noqdo, wax nool iyo waxaan wax xayawaan iyo dad caadiba kii ugu horey buu noqonayaa. Oo Ronaldo marka ka weyn buu ogeysto, marka adugu nin caadiya maaha. Marka reer Manchester oo iska war badan waxay leeyihiin mataqaanaa ya walle in Ronaldo mataqaanaa yacni ay xataa Elizabeth weydiisato fanaanadiisa oo saxiixan iyo saxiixiisa ay weydiisato, waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin bini aadamkii ugu horeeyay adduunkan ku nool oo kabtaas gashta. Kuwa kalena waxay leeyihiin kanu waxay leeyihiin waa sheekadii ugu weyneyd bay leeyihiin ever adduunka lagu arko yaa in Queen ay Ronaldo saxiixiisa dalbato.
Taas ayaa ka dhigan bay leeyihiin in isagu ay ka dhigi doonto inuu ka fiican yahay iminka Messi. Messi xataa Ronaldona baa ka fiican bay leeyihiin reer Manchester United. Marka Ronaldo ka weyn buu gashanaya, xataa boqoradii cimaamada wayse waxay tiri oo Ronaldo yimaaday maan anigu cimaamadaas haysan karay, ay tiri, garabka kuma haysan karay tiri, adigo saxiixa layga qaado. Kab weyn buu adigu gashanaya. Midda kale Ronaldo iyo midda kale Talyaanigu aad baa Ronaldo looga soo horjeedaa, maxaa yeelay Juventus xilliguu ka tagay xilli fiican maanu ahayn. Horyaalkii oo bilowday, suuqiyo saacad yar ka harsan tahay ayuu Juventus ka baxay, qalbiga ayuu jibiyey jamaahiirta Juventus. Marka laga tago legendidii cajuusta, waxay leeyihiin Ronaldo Juventus wuu ixtiraam dareeyey, Ronaldo Juventus wuu ixtiraam dareeyey bay leeyihiin legendidii Juventus uu ciyaari jiray. Midda kale waxay leeyihiin inuu diyaarad khaas ka qaato oo uu Talyaaniga ugu baxo isagoona xataa jamaahiirtu aan macsalaameyn, ceeb weyn bay ahayd bay leeyihiin kuwa kan, sida legendkii Juventus ninka lagu magacaabi jiray Sergio Berio iyo Alessio Tacchinardi. Marka runtii Cristiano Ronaldo ayaan isbuucii hore ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tacchinardi wuxuu leeyahay runtii waxaan ka rajeynayay Cristiano Ronaldo ugu yaraan xataa inuu shir jaraa'id qabto oo uu taageerayaasha ku macsalaamayo ayaan filayay buu leeyahay runtii, laakiin midaas maanu dhicin. Balse legend waa iska taqaani buu, legend dadku dhan legend ma wada noqdaan buu leeyahay runtii. Del Piero oo kale, Francesco Totti oo kale, Paolo Maldini oo kale, Javier Zanetti oo kale legendiya bay ahaayeen. Marka ma arkaysi buu legend dadkaas oo kale ma arkaysi buu leeyahay oo ixtiraam u haya kooxoodu. Micnuhu Ronaldo la garaacay, waxaa leeyahay eber legend baan u hayn buu, waa nagu soo wiifay, gurigii uu jeclaan buu iska aaday buu leeyahay. Wuxuu dhexda ka dhigay buu leeyahay Ronaldo Juventus, wuxuu dhexda ka dhigay xaalad aad u xun buu dhexda ka dhigay adag. In saacan oo kala iibsigu gabagaba ahaa uu ka tagay Juventus waa waxaan suurtagal ahayn in lasoo helo nin bedela gool dhaliya isagoo kale in lasoo helo. Juventus xaaladdu ku adkeeyay buu leeyahay ninkan runtii. Xataa ninka lagu magacaabo Barrio isna wuxuu leeyahay runtii, oo afar jeer la qaaday Serie A Justa, Juventus waxay u qalantay inuu ixtiraamo Cristiano Ronaldo, laakiin kama filayn buu Ronaldo in waxaanu kula dhaqmi doono cajuusta. Marka Ronaldo waa lagu dhagan yahay, waxaa leeyahay Juventus dhabarka uu ka toogtay, xilli dambe ayuuna ka baxay. Midda kale Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes ay dad badan isweydiinayaan oo baryahan buuq baa ka taga. Waxaa leeyahay warniyaho Bruno iyo Ronaldo si isu qaadanayaan. Waxaa la wada ogyahay Bruno marka ay Ronaldo iska garab ciyaarayaan xulka Portugal inaanu Bruno gool badan dhalin. Waxaa leeyahay marka haddii Portugal ayna isku fahmayn oo markii Ronaldo uu ka garab ciyaaraya Bruno goolashii faraha badnaa aanu dhalinayn, ya yani haddana sidii buu noqon doontaa baa leeyahay. Laakiin Bruno oo dhalintiisi la soo laabta sidii bilow horyaalka buu sameeyey iyo Ronaldo dhaliya jawaan kale oo Bruno jawaan u dhaliyo, waxay iska dhigan tahay Manchester horyaalka inay qaadi doonto. Weliba Ronaldo wuxuu saaxiibadiis Manchester ku yiri mataqaanaa sanadkan ayaa horyaalka Premier League 35 meeqa ciyaara Premier League Arsenal ayuu yiri, saddexan ciyaarnay 35 dhiman horyaalka Premier League waa rabaa weli wax dhibco badan naga sare ma jiro, wax badan dhibco naga sare ma jiraan horyaalka sanadkan ayaan rabay Ronaldo, sanadka kan ayaan rabay inaan Premier League ku guuleysto. Wala mucaarad waa goodinaya macnaha sanadkan rabaa ka war oo xadaade Ronaldo waxa weeyaan waa shuqulayna asaga, waxa weeyaan yaa waa ninkii hadda korri iska daa yaa Atletico ciyaarta xigtaa noo balana meel buuna soo saaray. Ya hadduu midaan ka dhawayn waan arki doonaa sanadkan Premier League rabaa, hadduu ka dhawayn doono waan arki doonaa. Laakiin Ronaldo iyo Bruno waxaa leeyahay wax dood kama taagna, waxaa la filayaa inay isla qabsan doonaan, maxaa yeelay Bruno asaga Ronaldo kabtiisa ma gashanayo, maxaa yeelay Bruno isagaaba taageer waa Ronaldo. Dadku qaar waxay ka baqayaan Bruno asaga wax kaleyn jiray, asiga Ronaldo ama isqaadan waayeen ba isleeyihiin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Bruno ninka uu ku daydo idolkiisa ah ee uu ku daydo waa Cristiano Ronaldo, ninka uu ku daydaaba. Marka Bruno isaga ayaan aad ugu faraxsan Man United ay kaysato Cristiano Ronaldo, isaga ayaan isu tilmaamay inuu ahaa wakiilkii Ronaldo keenay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka xataa wuxuu bogii soo geliyay sawirka mataqaanaa in berigii uu yaraa, yacni isaga uu dhala ka daawan jiray Cristiano Ronaldo Manchester u ciyaaraya. Ya waxaas hadda fadhi waa macnaha asagoo fanaanada Manchester xiran weeyaan, dhaladana ka daawanaya Cristiano Ronaldo Manchester u ciyaaraya, waa beriga uu Bruno yaraa. Ya marka ma ninkan buu ninkan ka hor imaan karayaa? Bruno hor wuxuu sheegay mataqaanaa jaceylkayga kooxda Manchester United buu leeyahay runtii wuxuu bilowday markii aan daawaday Ronaldo oo iyagu u ciyaaraya, tan iyo markaasna anigu kooxdan taageera baan u ahay. Inuu Manchester Bruno taageero berigiisii hore xataa intuuna hadda u imaanin Ronaldo baa ka dambeeyey. Marka wuxuu Bruno leeyahay ninka kan buu leeyahay berigii hore saan baan u daawan jiray, dhalaan ka daawan jiray, maanta inaan ka garab ciyaar wax weyn ba ii tahay buu leeyahay. Marka Fernandes marna secretkiisu ma qarin oo ku aadan in Ronaldo uu yahay ninka uu ku dayanayay Bruniga markuu soo barbaarayay. Marka taas ayaa ka dhigan in Bruno iyo Ronaldo problem ku dhex dhici doonin, hadday noqoto rigooradu, hadday noqoto bulisyonku, oo Ronaldo uu ku feeli doono ninka kan, yacni uunan hogaanka waa Ronaldo inuu noqonayo, Bruno uu dadkan dhan ku feelayo, odaga dadka caadiga uu noqonayo oo odagu ka dambeynayo. Ya layskuma hayo baa leeyahay runtii.
Bruno Fernandes sababta looga shakinay maxay tahay mataqaanaa? In Ronaldo yacni isla keeni doonin. Maxaa yeelay Bruno Fernandes xulka Portugal marka la eego afar gool bis buu dhaliyay Portugal, afar gool bis buu Portugal u dhaliyay ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Xataa Eurogii keed ayaaba la geliyay gabi ahaanba, ninkan waa laga tagay, keedka ayaa looga tagay ciyaaraha qaar. Marka taas ayaa cabsi keentay, laakiin waxaa cabsida looga saaray reer Manchester baa leeyahay, maxaa yeelay Bruno isaga ayaaba taageersan Cristiano Ronaldo, Ronaldo qaba. Labadan saaxiibtinimadooda ayaana Manchester ka caawin karta lagu leeyahay xilli ciyaareedkan inay guulo badan sameeyaan. Wararka lagu miisan ciyaar waxaa kamid ah Sanjana waxaa la sheegay inuu ciyaarta Ingiriiska ee xigta aynu ciyaari doonin kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Xataa Manchester buu dib isaga laabtay lagu leeyahay ninkan dhaawacii soo gaaray darteed. Arsenalna waxa uu Edu leeyahay waad naga gardarantihiin. Director kooxda Arsenal wuxuu leeyahay Edu waad naga gardarantihiin. Wuxuu leeyahay anu markaad nacaynaysaan leediin Arsenal waa u dhamaatay, arkuwan koox ma ahan, waryaa kuwan xalkooda saa maxaa ka dhig markaad leediin uu leeyahay. Yaa ani ilaa hadda maba arkin buu leeyahay Arsenal oo si wada jir u ciyaaraysa, ciyaartooygeenu qaar waa maqan buu leeyahay. Waxaan rabaa tiimkeena oo si wada jir u ciyaarayo, ciyaaryahan naga maqneen, kadib markaasna xukumiya oo dhaha Arsenal cimaamad malaha dhaha. Laakiin tiimkeeni oo wada jir aan u ciyaarin, ciyaarin naga maqan yihiin, ayaad waxaad leedihiin Arsenal kambalo waaye, cimaamad ma lahan, arkuwa waa inkaar yihiin, kaa waaye iyo kambalo waayaad leedihiin. Ninku mana maqlay ninku waryaa ninka aduguna maqlayba yaa. Calaa ayi xaal wuxuu waxa Arsenal waan runo Arsenal Aubameyang iyo Lacazette iyo Pepe yacni weli ismaan u helin. Xataa marka Arsenal Aubameyang way weysay, Lacazette way weysay, saxiix cusub Ben White way weysay, xataa Thomas Partey ayaa dhaawacan, Gabriel ayaa dhaawacnaa, Nketiah ma ciyaarin. Marka idhigu wuxuu leeyahay cadaalad darradaad nagu qaadaysaan, si cadaalad darradaad noo xukumaysaan, maxaa yeelay ilaa hadda Arsenal shil la yaqaan maad aragteen, inagoo wadajir u wada ciyaar maad aragteen, naga daaya ciyaartu leeyahay. Marka annagoo dhan aan isku nimaano markaasna xukmiyo yidhahda Arsenal war koox maana waa lagu kala taganay dhahda, laakiin ciyaartoyguna dhaawac kula maqan baad leedihiin Arsenal zero waa iyo kambalo waa iyo karwaad leedihiin. Cidii saasay leeyihiin runtiyo. Marka ciduhu garbay wataan. Caawa waxay ku beegan tahay 1955-kii markii ugu horeysay ever la ciyaaray tartanka European Cup-ka ee iminka loo yaqaano Champions League. Waa markii ugu horeysay ee tartankan la ciyaaray 1955-kii ay habeenkan ku beegan tahay runtii. Waxaana sanadii ugu horeeyay Champions League daldalatay Real Madrid 56-dii, 57-dii, 58-dii, 59-kii, 60-kii. Real inaba caadi maan ahayn. Shantii sana ugu horreeyay tartanka Champions League iyaga ayaa qaaday markii la bilaabay tartankan, oo hadda markii ugu dambeysay ay Chelsea qaaday. Marka runtii waxay habeen ku beegan tahay 55 sano 1955-kii markii la bilaabay ciyaarida Champions League. Yaa marka runtii Real waxa weeyaan sanadii ugu horreeyay la bilaabay saan u daldalaysay macnaha. Markaas dadka qaar waxay yidhahdeen waariya xilligii Bumagaabta Madrid waxaa samaysay, ma xilligan caafimaadka qabay wax samayn kartaa oo dadka Bruno isla barteen? Kadib bay mar dhoweed saddex xiriir ay qaadeen. Waa sababtay u yihiin gaalada waaweyn ee Champions League. Waxyaabaha ku miisan ciyaar waxaa kamid ah Romelu Lukaku wuxuu qiray in isagu ka dambeeyay ku biirista kooxda Chelsea oo yacni uu buushgaray Inter inuu isagu ugu khasbay inay iibiyaan. Romelu Lukaku Chelsea inuu kusoo laabtay aad buu u doonayay, waana kusoo laabtay ugu dambeyntii. Wuxuu leeyahay Inter ugu yaraan saddex dalab oo ay usoo gudbisay Chelsea, yaa saddexdii dalab Inter way diideen buu leeyahay, oo ah in aniga lay iibiyo oo Inter lay siiyo way diideen buu leeyahay. Markii dambe in Simone Inzaghi baan xafiiskiisa ugu tagay Henry waree Inzaghi aniga Chelsea oo ay hayo geedka hal heshiiskan la dhameeyo, heshiiskan waa inaad xal u heshaan baan ku yiri uu leeyahay. Markaan arkay Inter inay saddex dalab ka diiday kooxda Chelsea baan Simone Inzaghi qolka ugu tagay, tababaraha Inter ah. Wuxuu leeyahay Inzaghi maxaad igu dhigantahay aniga Chelsea way hayay buu yiri, hay halay fasaxo. Taas baana keentay Lukaku inuu dib ugu soo laabto kooxda Blue. Marka isaga ayaa qiray inuu heshiiskan u bushgareeyay, halka ciyaaryahanka AC Milan ee lagu magacaabo Samu Castillejo Milan uu ka tagay uu ku biiriyay kooxda CSKA Moscow, maadaama ninkan uu qayb ka ahayn kooxda Stephen Boehly uu sanadkan rabo. Liverpool, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee PSG waxaa la sheegay inay ku tartamayaan Franck Kessie oo AC Milan u ciyaara. Ninkan ayaa free xagaga dambe ku bixi kara haddii aan heshiiska loo cusboonaysiin. Milan ayaa ninkan soo marigtay heshiis cusub oo ah 66.5 milyan sanadkii, halka isagu uu doonayo sanadkii in la siiyo 8 milyan. Marka ciyaaryahankan ayaa Milan ka bixi kara. Milan ayaana ka cabsoonaysa in ciyaaryahanada qaar heshiiska u cusboonaysiin weysa darteed oo kooxda ka baxay in khalad kale ay sameeyaan, sida Donnarumma iyo Hakan Çalhanoğlu heshiiska u cusboonaysiin weyn ayaa keentay in kooxda isaga baxaan. Ma doonayaan Kaysan inay lumiyaan. Balse Liverpool iyo Tottenham iyo PSG baana isha ku hayay baa lagu leeyahay runtii. Vinicius Junior 200 oo ciyaarood buu gaaray waayiisa ciyaaraha xul iyo kooxba, waa still 21 sano jir. Habeen dhaweyd ciyaartii Brazil Chile uu ciyaaray waxay ugu dhigneed 200 oo kulan ba u buuxsamay waayiisa guud ahaan ciyaaruhu ciyaaray. Waa 201 ciyaarood. 121 ciyaar kamid wuxuu u saftay Real Madrid, 69 wuxuu u ciyaaray Flamengo, 6 wuxuu u ciyaaray xulka Brazil, 5 wuxuu u ciyaaray Real Madrid Castilla. Sanadkan wuxuu kusoo baxay dhaliyo weyn.
Waa ardayda ximistariinka kamid ah Vinicius Junior oo ardayda ximistariinka kamid ahaan jiray sanadkan saddex gool ayuu leeyahay. Waa ninka Real Madrid iminka ugu goolasha badan weeyaan. Saddex ciyaar uu ciyaaray, saddex gool ayuu leeyahay. Xataa Ancelotti wuxuu ninkan ka doorbidayaa, Hazard buu ka doorbidaya ninkan. Marka caadi maaha sanadkan. Atletico Madrid ugu dambeyn waxaa la sheegay inay heshay goolaliyaal specialistayaal oo khaas ah sida Suarez iyo Antoine Griezmann. Simeone wax badan ayuu ku riyoon jiray inuu kooxdiisa hesho weeraryahan 20 gool dhaliyo waa xilli ciyaareedka. Ugu dambeyntiina Griezmann iyo Suarez buu haystaa. Sanadkii lasoo dhaafay Uruguayanka uu soo wareegsaday ayaa ka dhigtay horyaalku qaadaan. Sanadkana laba weeraryahan oo weyn bay haystaan baa lay runtii. Spain waxay u baahan tahay inay ka fogaato dhibaatada dhanka gool xumida dhalinta oo ay ku dhiban yihiin. Morata ayaa goolaliyo u ah, galab galabna waa ardayda ximistirin uu ku jiraa. Mararka qaar waa goolashu ma dhalinayo oo gool badan buu khasaarinaya. Ciyaarta ugu dambeysay waa laga badiyay Sweden. Muddo dheer kadib baana ugu dambeysay ay dhacday Spain in looga badiyo ciyaaraha isreeb koobka adduunka. Spain waxay u baahan tahay, uu leeyahay, si ay ugu soo baxdo koobka adduunka 2022 inay hesho dhaliyaal fiican oo gool ku gaaraya. Ronald Koeman se kalsooni buu ku qalulaya kooxda Barcelona, inkastoo sanadkan ay rag badan ka baxeen, haddana inay kuwan wax keeni karaan ayuu aaminsan yahay. Kadib saddex gool uu dhaliyay saddex kulan uu ciyaaray, Mason Greenwood ayaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa Man United bishii lasoo dhaafay Agosto. Waryaa nasiib baad leedahay inaad abaalmarintaadu qaadato, maxaa yeelay kii Ronaldo yimaad hadda kadib baashu isagaa isla dalan doono baan malaynayaa xidiga bisha ee Manchester. Laakiin hadda Greenwood baa qaatay kadib wacdaradiisii, halka bishii la sheegay inay isku dayeyso la wareegida Erling Haaland, maadaama ay doonayeen ku badashaan Kylian Mbappe hadduu kooxda ka baxo xilli ciyaareedka soo aadan oo Madrid free ugu biiri karo. Midda kale, Declan Rice ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilli ciyaareedkan kadib ka tago kooxdan West Ham. Waa kan waxaa lagu tilmaamaya xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay kooxda West Ham, waxaana xilli ciyaareedka kan soo aadan uu doonay ninkan runtii 2022 inuu kooxda isaga baxo. Ninka kan waxaa isku haya kooxa waaweyn sida Manchester United, City, Chelsea, Liverpool baa isku haya lagu leeyahay runtii. Chelsea waxay doonaysaa ninkan Stamford Bridge inay kusoo celiyaan kadib markuu ka baxay sanadii 2014-tii. Marka ninkan sanadkan ayaa ah baa lagu leeyahay sanadka ugu dambeeyay uu ciyaari lahaa West Ham, xagga dambe inuu ka baxa buu doonayaa. Halka Falcao ugu dambeyntii uu ku laabtay Spain, waxaanu ku biiray kooxda Rayo Vallecano. Waa ninka usoo ciyaaray kooxda Boyako, River Plate, Porto, Atletico, Monaco, Manchester United, Chelsea, Galatasaray iyo had oo uu ku biiray kooxda Falcao. Nabadgelyo asxaabtahay.